Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha bulshada ee magaaladaasi ayaa isugu yimid kulan lagu weyneynayay maalinta mawliidka ee dhalashada nebigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Warkan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray Isxaaq Xirsi Maalin.
Sanad kasta oo hijriye ah, 12-ka Rabiicul Awal, dhammaan ummadda Islaamka ah meel kasta oo ay joogaan waxa ay si wada jir ah u xusaan dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Maamulka degmada Dhuusamareeb, odayaasha, culimodiinka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Dhuusamareebeed ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu xusayay dhalashada xuska nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ay soo abaabuleen ardayda wax ka barata iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Ablaal, faraciisa magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeynba waa kuwan qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Ablaal oo khudbado looga hadlayay dhalashada xuska nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, kusoo jeediyey luuqado kala duwan.
كان مولده صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين 12 من شهر ربيع الأول في عام الفيل، موافق لليوم 20 من شهر الأبريل سنة 75 ميلادية. ولما ولد صلى الله عليه وسلم فاستشرق العالم بهذا المولد الكريم صلى الله عليه وسلم. وولد صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة، ورضع صلى الله عليه وسلم في بني سعد صلى الله عليه وسلم حليمة السعدية، ومكث عندها 4 أعوام، ثم ردته إلى أمه صلى الله عليه وسلم، فحضنته إلى أن توفي وهو ابن 6 سنين صلى الله عليه وسلم. فكفله جده عبد المطلب، ثم مات جده وهو ابن 8 سنين، فكفله صلى الله عليه وسلم عمه أبو طالب، وكان صلى الله عليه وسلم أحسن قومه خلقا، لقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
After greeting today, I want to just hear a topic about brief history of Mawlid and Mawlid Nabi sallallahu alayhi wasallam. On the 12th day of the third month, Rabi'ul Awal, many Muslims commemorate the birthday of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In many predominantly Muslim countries, Mawlid Nabi sallallahu alayhi wasallam is the major public holiday. Other Muslims view this festival as means to teach their communities about the Prophet Muhammad's way of life sallallahu alayhi wasallam, which all Muslims seek to emulate. Throughout the world, there are variety of expressions for the observance of the birth of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Some celebrations take simply in Prophet homes. Other Muslims decorate their local mosques with lights and hold large festival gatherings. Celebrations of Mawlid Nabi sallallahu alaihi wasallam, including sharing foods, attending lectures, participating in marches, reading the Quran and devotional poetry.
Dhinaca kale waa kan Sheekh Cali Nuur Cilmi oo ka mid ah culimo diinka magaalada Dhuusamareeb oo ku dheeraaday ka taariikheynta dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Wey nabiga aabihiis wuxuu dhintay asagoo uurka hooyadii ku jira oo aan weli adduunka usoo bixin ayuu nabiga aabihiis dhintay. Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ayaa la yidhaahdaa nabiga aabihii calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiisna waxay dhimatay asagoo 6 jir ah. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam asdaqa annaas. Wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay midka dadka ugu run badan oo aan weligiis been sheegin.
12-ka Rabiicul Awal waxa ay ku beegan tahay dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana si weyn looga xusay dhammaan meel kasta oo ay joogaan ummadda Islaamka ah. Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Dhuusamareeb.